Daawadayaal, waxaa dhinacayga taagan Cabdicasiis Yamani. Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay wariyaashii tababarkan ka qayb qaatay, islamarkaana isagu waxa uu ahaa wariyaasha arrimaha, wariyaha keliya ta arrimaha deegaanka inta saxaafadda aan ogahay ee ka warama Raadiyo Hargeysa. Soo dhowow, Cabdicasiis Yamani. Bal maadaama arrintani ay la xidhiidho shaqadaadii hore, maxaad ka faa'iiday, maxaanad jeceshay inaad kusii kordhiso?
Aad iyo aad baad Naciima iyo Cereeda ugu mahadsan tihiin. Waa runtaa, waad saa u sheegtay, tababar 4 maalmood socday baa hotelka Mansoor inagu soo gabagaboobay maanta, kaasoo ururka IGAD oo arrimaha muxuu ahaa qeybtiisa arrimaha deegaanka ka shaqeysay isbeddelka cimilada oo ay halkan muddo ku qabanaysay. Tababarkan waxau ahaa tababar aad iyo aad u wanaagsan oo saxafiyiintii ka qayb galeen rajeynayaan wax badan ka faa'iideen. Kolley anigu, Naciima, ay muddo fara badan ama iminka 10kii sano ama dhowr iyo 10kii sano u dambeeyey waxaan ka shaqaynayay arrimaha deegaanka, isla markaasna aan ka warramayey idaacadda iyo telefishinka qaranka. Marka tababarkani waxaan rajaynayaa inuu noqdo uun, maadaama aan arrimaha deegaanka kusii dhex jiray, in aqoontii aan ka helay un ay sii kordhiso ama sii ballaadhiso muxuu ahaa wacyiga ama muxuu ahaa ogaanshaha ama ogaalka aan ka haysto arrimaha deegaanka. Marka aniga farxad gaaraba ii tahay in 30 saxafi, maadaama marka hore aan keli ku ahaa arrimaha deegaanka, inaan helo 30 saxafi ama 25 saxafi oo saaxiibadaya oo arrimaha siyaasadda waxaa intii hore ku mashquulsanaa oo iminka aan rajeynaya inay chance u heli doonaan in arrimaha deegaanka ka warramaan. Maxaa yeelay deegaanku maanta wuxuu saameeyaa nolosheenna. Waxaa soo kordhay dhibaatooyin fara badan oo deegaan oo u baahan in laga warramo, bulshadana loo bandhigo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa un tababarkan inuu qayb ka ahaan doono dadaaladaas aan anigu muddada badan waday. Insha Allah inta kale saxafiyiintii maanta tababarka qaadatayna ay dadaalka aan wado dhinaca deegaanka ay qayb weyn muxuu ahaa siin doonaan, isla markaana igala qayb qaadan doonaan.